Waxaa lasoo warinayaa inay kordheen dilalka iyo tacadiyada kale ee loo geysto caruurta, dumarka iyo waayeelka, kuwaasi oo ku nool deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhinaca xeebta uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sawirro ay heshay warbaahinta ayaa waxay muujinayaan in kooxo maleeshiyaada ay weerareen guri ay degan yihiin dad xoola dhaqataa, islamarkaasina ay dil iyo dhaawac ugu geysteen dad ay ku jiraan caruur iyo waayeel. Sidoo kale dilka iyo dhaawacii ugu dambeeyey ee waayeelka iyo caruurta loo geysto ayaa waxa uu daba socda dilka iyo gowraca ugu yaraan afar caruur oo kale oo ka yara da-dooda 10 sano. Sidoo kalena wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilal iyo kuufsi loo geysto dadka halkaasi ku nool, dhibaatooyin ayaana xilligani soo wajahay. Arrimahan oo dhan ayaa daba socda dagaala beeleed muddo bilooyin ah ka socday duleedka magaalada Kismaayo, waxaana kasii daraya xaaladda deegaanka, iyada oo xilligani ay gaartay in caruurta lagu bireeyo duleedka magaalada Kismaayo, deegaankaasi ku yaala qiyaastii 40 kilomitir dhinaca xeebta kaga beegan. Waxayna tahay arrintan midsaalka ku haysa aanooyin qabiil, mana jirto ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee dirirtoodu meesha xun ay gaartay oo ka socota maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya toona. Boqolaal shacab ah oo iskugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa iskaga baxaya deegaanka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in tobaneeya dad ah oo ay ku jiraan caruur iyo dumar la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ku jira kuwa xaaladooda ay aada u liidato. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda in uu ku guul daraystay joojinta xasuuqa deegaanka ka socda, halka dadaallo ay culummada iyo odayaashu sameeyeen dhankooda wax natiijo wanaagsana aysan ka soo bixin. Abaabul iyo isku hub aruursi ayaa weli ka socda duleedka magaalada Kismaayo, waxaana jira warar sheegaya in dad siyaasiyiin ay hurinayaan colaada beeleedka Kismaayo duleedkeeda kasoo cusboonaaday, walow aysan jirin cid si gooni a u xaqiijisay arrinkaasi. Baaqiyo ka soo baxaya dadka deegaanka, culamaa udiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ugu dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahaasi waxay uga qabato, loona guntado sidii loo joojin lahaa colaada meesha xun gaartay ee xilligani ka taagan deegaankan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.